Jabra miyuu ku khaldanaa arrinta mise uu ku saxsanaa?
Wuu ku qaldanaa.
Wuu ku qaldanaa.
See buu ugu khaldanaa? Hadduu yidhi gabadha ha la garab qabto, see buu ugu khaldanaa?
Qalad buu ku ahaa.
Dee gabadha haddii garab ay u baahan tahay, dee gabadha family bay ka dhalatay, dee ma aha TikTok.
Bal Cadnaanow qaado, bal Cadnaanow qaado, marba mid ha qaato si laydin fahmo.
Miya Cabdiyo?
Ha.
Horta Jabra, horta gabadha inuu caawiyo ama gabadha garabkeeda istaago wuu rabay oo dee wuuna wax fiican sameeyo islaam moogta. Waa nin dhalinyaro, dee qalad ka dhici kara moogta, waa maqaldamana, waa Ilaahay.
Sax.
Dee ninka raggana hadduu mar qirto u dhaha dee waa qaldamana, dee meel loo raaca male, meel loo dhaafo malaha, moogtahay.
Sax.
Dee gabadhana haddii ama la caawina ama haddii wax loo qabana, kuwada hore baasha waxay ka imaataa WhatsAppka. Horta aniga maanta haddii Ilaahay dhibaato iguma keenee, haddii oo dhibaato igu dhacdo, dee aniga dee kuwada hore waa inaan kusoo xalistaa WhatsAppka ama ehelkayga aan la hadlo ama familkayga hoose aan la hadlo, kadib public aan imaado markaas.
Soo lagama yaabo in iyadu u dhiibatay oo ku tiri caawinaad baan rabaa oo garab istaag baan rabaa? Waxaynu ka ognahay.
Ayada waa gabarda, si walba ay u dhiibato, mataqaanaa. Si walba gabadha waxay u dhiibato, laakiin waxaa fiican wixii hoose gacmo waxaa le hoos baa loo dhaqaa, moogtahay.
Bal Fatuushi, adiguna ku soco.
Horta wax intaa ka hadli lahaaba waxaa ka hadla Cadnaan. Jabro wuxuu soo dhahay wax wanaaji, ismuu dhehnin wax xumey, isagaana u gartay Sundus inuu dhaho maxaa ku dhahay wax hala caawiyo, wax saas camal isagaa dhahay. Wixiiba af Soomaaligii baa la xumaaday ee wuxuu ka waday isaga gabadha geen baa usoo dhejinaynaa camal, ma fahantay? Sundus iyo Jabro waxay iskula hadleeno ma ogi, Allah waa lacama, laakiin maxaa ku dhahaaye, Jabro wuxuu ku qaldan yahay inuu dhaho gabadha hala caawiyo, bas waa naag shaqaysato, waa naag 1 million YouTube ku haysato, TikTok ku haysato, Xamar way ku shaqaysataa.
1 million kuma lacag buu noqdaa? 1 million koo la iska wada haystaa, adba waad haysataa abtiye. 1 million ku lacag miyuu noqdaa? Ile 1 million ku lacag ma aha, waa subscribe keliya, lacag laguma helay.
TikTok iyo YouTube maxaa iska galay? Maxaa iska galay? YouTube-ka waa lacage, bil walba lacagta usoo dhacaysee.
War YouTube-ka $400 baa ka soo xarooto, lacag kama soo xarooto.
Kuma soo
Miya Cabdi, qofka fiiri, qofka 1 million YouTube-ka markuu haysto wuu ka dhaqdhaqaaq badan yahay qofka 400 oo haysto, ma fahantay?
Badantaa gabadha ilaa xad.
Ya.
YouTube-keeda ilaa xad way views badantaa, maasha Allah, ilaa u barakeeye.
YouTube-ka lacag haddii laga samaynayo, CK baa lacag ka samayn lahaa abti, lacag ma laha.
Waraa mii Cabdi oo Cadnaan ba hadalka u deysa, ii daaga soo dhexgelinaya.
Haye, haye, qaado waaye, haye.
Gabadhan waa gabar youtuberada, ma fahmaysaa? Labadaa gabdhood, maxaa ku dhahay, gabadhan waa gabar youtuberada, gabadha kalene waa gabar tiktokerada. Haddeer haddaa aniga dhaho waxba ra'yigaygan ka dhiibanayaa, dadkan way bedelayaan. Waxaa laleeyahay Fatuush qofkaani u kala hiilisa. Anigu kala hiilimaya haddaba duuba, ani labadaa gabdhood uma kala hiilinayo, ma fahmaysaa? Laakiin Sundus ninka ka qaldan oo maxaa ku dhahay, isagoo isdhahayo gabadhan wax la jeclaaday oo xumaan uu ka wadin, Jabre xumaan kumuu wadin, laakiin hadalkii baa la xumaaday. Hadal si u yiri, qofna si u qaaday, ma fahmaysaa? Hadalkii ka xumaaday mooye, xumaan kamuu wadin, laakiin haba ka xumaado, laakiin wuu ku qaldanaa, saa'id buu ugu qaldanaa, ma fahmaysaa? Sundusna naag waxaa weeye, maxaa ku dhahay, cidna aan u baahnayn, Ilaahay hanti wax walba kaga dhan, naag laandheera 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 sii dhashay, laandheernimaa sii kala baxday, naag Majeerteena. Majeerteena waa cidda dadka dhan ay ku nool yihiin oo TikTok ay ku joogaan. Majeerteen waa cidda giftirada, ma fahmaysaa? Runta haddii laga hadlo, maanta cidda ugu giftirada badan oo TikToka joogo Majeerteen waaye. Ciddaas weeye Sundus, ciddaasayna ka dhalatay, baahina ma qabto, iyadaa hadda shaqaysato. Haddii dadka ilma adeeraduna weligood bay iscaawinayeen. Maanta ilma adeeraday haddaa dhow wax itara, xaq baan ku leeyahay, waana ku leeyahay inaa dhow wax itara. Haddii ay dhahdana waxba u baahanayana, waa ilma adeertood wax cid.
Waayahay, gabadh baa la soo hadashay abti, su-aal baan ku weydiinaya.
Aan dhamaysto. Cid u kala waramaysana ma jirto, ma fahmaysaa? Laakiin haddii labada gabdhood haddii games la dheelayaan, Weligood baa game la dheeli jiray, weligood baana la kala badinayay, laakiin gabadhaas qofka ka qaldan waa Jabra. Jabrana wanaaji buu islahaa, xumeyn kamuu ahayn. Aniga waa kaa ra'yigayga waan ka dhiibtay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadha la yidhaahdo Luzina inay Sundus qabiil fuusho oo ay tidhaahdo qabiil Laandheera baan ka dhashay, reer Laandheera, qabiilka maxaa keenay? May shaksi ahaan u abaarto ile Luzina ba qabiil meesha ma keenin.
Maxaa tiri?
Luzina ba qabiil meesha ma gabadha kaleba meesha qabiil ma keenine. Sundus maxaa qabiilka meesha keenay oo ay qabiilka meesha u keentay?
Ani Sundus waxay ku hadlaysay, gabadha kale waxay ku hadlaysay, labada gabdhood horta waxaa soo hadlay, horta wiil baa marka hore hadlay, anigu wiilkaa ra'yi ka dhiibanayay, laakiin labada gabdhood waxaa horeeyey adda waa ujeeda qofta horeysay, qoftii hadalka bilowday. Gabadha kale hadday khilaafsanay ka hadashane, iyada maskaxdeeda waxa ku jira waxba igama gelin, iyadaa dhiibata, ma fahmaysaa? Way kulaata laga yaabaa labada qof. Gabadhan waa laga qaldan yahay, gar mar walba gabadhan waa laga qaldan yahay. Adda waa
Tee laga khaldan yahay Sundus?
Sundus miyadaa soo hadasho, soo fadhiisatay?
May. Ma soo hadlin Sundus, may.
Miyadaa qof soo Miyadaa tiri waa baahanahay?
Afkeeda anu kama maqlin waan baahanahay.
Dee marka dulmi ma fiicna dee, marka waaye ma qofka ma dulmiyaa, ma dhaha iyadaa qaldan, marka waaye qofkii qaldan sheeg baad igu tiriye.
May, adigu fikirkaagii waad hadashay, si fiican baad u qodobaysatay. Cayshaan siinayaa. War Cayshay, soo dhowow.
Waa dhawaas, maxaa meesha ka socda caawa?
Waa iska sheekaysanaynay arrintii labada gabdhood baan ka hadlaynay. Gabadha Luzina hadalkan yaa u soo dhiibay? Gabadhu way baahan tahay, fikirkaaga ka dhiiba qof walba fikirkiisu hadlay.
Walaa horta anu Labaduba ma daawan, runtaa fiican mogtahay. Anu ma daawaneyn, meesha baahida ay ka timaadana ma garanayo, wuxuu waa fahmi waayo, waa ku wareeray.
Maxaa dhahday?
Laakiin haddaan teyda ka hadlo, Luzino waa gabar hadda shalay miyaa mise daraad bay game ciyaartay. Qof maanta ciyaaray isla maanta haddana game soo dhegsa macquul inaysan noqonayn. Soomaalida dhan way ogtahay.
Macquul ma aha. Waa run, waa run.
Ma fahantaysaan? Qofka maanta haddii lagu ciyaaro beri dee ileen dadku roob ma ahan, lacagtu cirka kama soo daadanaysa, dad baa lacag ku dul dhigay. Waa inaa at least sanad maqnaataa ama dhowrkoo sano ama magaalada ka seexataa. Laakiin haddii qofkii ku dhahaba game ila dhegsa, ala dhegsatid, dee adaa jabaya. Qoftani way guuleysatay, ma rabta in laga guuleysto. Teeda kale, mid kale kuusoo hartay, waxaanoo dhiiqa ah iyo labadan gabdhood inay afkooda isla galaan, ay isgaaraan, ay iscaayaan, ay life isku soo furtaan, waxaa ka dambeeyay waa Queen Jabra, naagta waalan oo iimaan kala oo 90 kaba gabdho isku direysa oo rufiyaannimo mooyaane wax kale aan ka shaqeynin waa Jabra.
Caysha ilaahay ka Caysha shaydaanka iska naar. Caysha shaydaanka iska naar.
Dee anu fikirkayga ka hadlaa mise waa iska degaa?
Caysha ninka Jabradhe Jabra maya, yani cayda baan diidayaa.
Dee anu ma caayin, dee odaga xunkaa wareersan asagaa ka dambeeyay gabdhaha inay isdagaalaan, sababtoo ah waxaaba khalad ahba inuu gabadhan Luusino kusoo feeyo.
Jabradhe.
Luusinihii gabadhan isma yaqaanaan, isku title ma ahan, isku maaragtay shaqo ma ahan, inuu isku keenaaba khalad ahayd. Intuu isleeyahay wuxuu iska dhigayaa qof Sundus wax la raadinaya, laakiin Sundus wax lama raadinaya, jabkeeduu jecel yahay, wuxuu rabaa in la caayo, wuxuu rabaa dhulka in laga taago. Maanta wax walboo Sundus loo geystay iyo kelmad walboo lagu dhahay waxa ka dambeeyay waa Jabra. Haddayna Jabra iska qabanna, maanta waxaan ku dhacay wax ka daran baa ku dhacaya. Waa fikirkayga, maanum cid baani fikirkayga la leh.
May, fikirkaaga xor baad u tahay.
Fikirkaygan ka hadlayaa aniga.
Fikirkaaga xor baad u
Ninkaasaa dhiiqada dhex geliyey, asagaa yiri way xanuunsanta, ilmaha ka xanuunsan, asagaa dhiiqadan dhex istaajiyey, asagaa yiri hala caawiyo, haddana asagaa yiri game ha loo dejiyo. Waa saan sheeko ku maqlay, anuuma daawan.
Sax sax.
Marka gabadhaas naag waxa weeyaan ila sug balyaa soo wacayaa, mi maqlaysaa qalbi?
Ha ha.
Gabadhaas waxa weeyaan naag Ilaahay ka taxadaray oo Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo waxaa ku iraaday reer Qalaf oo Landheeraa, cid ay u baahan tahayna ma jirto. Hadday maanta game soo dhegsato iyo hadday cimaamad soo dhegsato intaba, waxaa hubaa khayrkeed inay u sareysa ma ahana inaysan ka hooseynin. Laakiin qofka maanta dhiiqada dhex istaajiyey oo ceebta usoo jiiday waxa weeyaan naagta xuntayo laleeyahay Jabra.
Because ma doonayo qof walbo.
De naag ha dhihin, hani uu naga maqan yahay.
Dee walaal waa hadlaynaa, ma hadalnaa mise kaaga tagnaa qolka?
May cayda ka daa, may Cayshe, may Cayshe.
Soo saar dee anaga qolka buuq ma rabe.
Maya, Cayshe uu maqan yahay, adigu haddaad maqan tahay in lagu caayo ma ogolaadeen.
Waxaa igala duubaqaya Waraa waxaan kuu sheegaa, hadalkayga aa dhiibto. Waa degayaa anigu hadalkayga dhiibto.
Haye.
Waxaa ka dambeeyey waa Jabra, ma fahanta? Inuu wax heshaan gabadhaas lama doonayo. Wuxuu doonayaa inuu dhiiqa dhex geliyo, wuxuu doonayaa viewskaas yarka ah, wuxuu doonayaa caydaas ay iscaayayaan. Isagaa waxaa u keenay gabadhaas gabar afgaaban wey Sundus. TikTok kama qayliso. Iyadoo dhahaysa waa baahana anagu maana arag, iyadoo dhahaysa cimaamad baa rabaa weligay ma arag. Waxaa geliyey waa ninkaa la leeyahay Jabra. Hadduuna asaga gelin lahayn dhiiqada may dhex istaagteen. Marka Luusina aniga tayada way ila saxan tahay, sababtoo ah waa lagu gardarooday, waxaysan rabin baasanka laga geliyey, waa lala hadlay, waa la maagay, way xanaaqday, waa bini aadan, fikirkeedayna ka hadashay iyo iyada see wax u aragto, sababtoo ah kuwii magaceedii Luusina waa loo ciyaaray, qof labaad oo u ciyaarayana ma jiro. Dee runtaa fiican ee lacag ay meel ku ogtahayna ma lahan oo maanta masoo fadhiisan karto.
Arrintaa waad ku saxsan tahay. Qof game ciyaaray in dib la yidhaahdo u soo fadhiiso, anigaba macquul ilama noqoteen.
Marka dhiiqada ninkaasaa geliyey.
Laakiin haddana saasay tahay, maxaa keenay inay Sundus qabiil fuusho? Maxaa keenay inay qabiil fuusho Sundus?
Yaa qabiil fuule?
Mi Cabdiyow, Sundus meelaha soo
Sundus inay qabiil fuul.
Sundus markii la caayo oo loo soo fadhiistay oo loo tuubaraacay bay soo hadashay.
Miya Cabdiyo, Sundus ba qabiil bay fuushay? Dee Sundus Ilaahay baa naag laandheeraa ka dhigay.
May Caashoy.
Hadda gabadhan kaleba waa gabadh ashraaf oo laandheera ah oo
Hadda gabadha kalena waa ashraafo, waa laandheera, labaduba waa laandheerayaal.
Waa qaldantahay, Mii
Laakiin waxaa isku duraya walaal waa Jabra dee.
Mii Cabdiyow.
Abti maya, anigu qabiilkan meesha ka saaraya, qabiilkan meesha ka saaraya.
Gabadhaan waxa dhiiqada geliyey ama xumaan ha ka wado ama ha ka wado fiicnaan oo gabadhaan ciddeeda usoo jeeda ha ka wado, waa Jabra, runtaa fiican. Laakiinse naagtan intay soo fadhiisatay ee Sundus la dhaho may dhihin halay caawiyo, iyadoo hadlin oo soo hadlin oo meel soo fadhiisan baa gabadhan loo tuubaraacay. Runtaa fiican, Mii Cabdiyo. Intaa wadaa runta dii la dhahayana la iska qariyo, dee runta daa sheegaya cid igu qabsan karta ma jirto, ma fahmaysaa? Ee gabadha beenta ka daa, Mii Cabdi, oo qabiil mee fuulina, qabiilna mee raacin.
Waraa Miya Cabdi, mii maqlaysaa?
Mii Cabdi, gabadhu maage uu leeyahay qabiil bay fuushay. Xagee ka fuushay qabiil?
Miya Cabdi, mii maqashaa Saaxiib.
Odaga wareersan.
Miya Cabdi.
Fatuushi, abti may maqashaa?
Hee.
Haa Caishay, waan ku maqlaa. Anigu waxaa ku weydiiyey Abti, ku soco.
Dhegeyso. Sundus.
Maxaa meesha soo dhexgeliyay iyada inay ka hadasho ugu
Fartuun, hal mar inaa hadlaa rabo, aamusaya, wax yar yara sug. Fiiri Miya Cabdi, Sundus hadday qabiil fuusho xitaa, dee waa naa qabiil fuuli kadhoo qabiil ka dhalatay, ilaan qof dhulka kasoo dhacay adduunkan ma jira, qof walba meel buu ka yimaaday, soo ma aha? Maxaa ku jaban? Tan kaleba ashraaf baa ahay tiraahday, hadday tan tiraahda naag laandheeraayo ree qalaf baa ahay, dee wax ku jaban oo big deal anigu ma arko.
Teeda kale, gabadha markii lasoo hadal qaaday bay qabiil fuushay ee leef soo gashay, iyadoo lagu dhegan yahay bay leef soo gashay. Sundus waa laga qaldan yahay, Caashooy.
Waa laga qaldayaa, laakiin aniga waxaa fiiri waxaa aniga waxaa ila qaldan mataqaanaa?
Maya, horta anigu Fatuush baan su-aal weydiinayaa. Caishay, Fatuush baan su-aal weydiinayaa.
Ay.
Fatuushay, anigu waxa aan pointiga aan ka hadlayo, abti fahan, Luzina qabiil maysan fuulin oo maysan dhihin reer laandheeraha baan ka dhashay. Waxay fuushay tiimkeeday ku laandheeraynaysay. Maxay magaceeda ugu laandheerayn weyday Sundus? Midda kale, Sundus ma iyadaa Jabro wacday oo ku tiri waan dhibaataysanahay iyo caawi? Muxuu arrinta uga hadlay marka Jabra? Anigu labadaas su-aalood iiga jawaaba. Anu labadan ku wareer waa labadaa moogta.
Walaa horta anagu ma naqaan wixii Jabra iyo dhex maray iyo dee Sundus, anaga ma naqaano mana ogin.
Arma iyadu raalli ka ahayd oo ay ka wada hadleen Jabra iyo Sundus ay raalli ku ahaayeen?
Sundus inuu cunugka xanuunsan yahay.
Ya.
Miya Cabdi, Sundus cunugeeda inuu hadlaynin wuu og yahay, soo maaha?
Maya.
Walaale, cunuga maxaa ka rabtaa marka? Fartuunay, maxaa qaldan? Maxaa kaa gala cunugeeda?
Fartuuna, maxaa khaldan?
Jabra wuxuu dhahay anaa kuu sheegaa.
Naa Cunugeeda ma xanuunsano Sundus, wuxuu qabana mala, lacagna uma baana, baahina ma haysee, dee dhaqan xumada kaleta gabadha maxaa qaldan?
Maya, anagu Afkeeda kamaanaan maqlin Sundus.
Maya.
Fartuunay, joog.
Jabraa dhahay. Jabraa dhahay.
Dee Jabra wuu dhaqan xun yahay, laakiin adigu ma dhihi kadhid, see u dhihi kadhaa cunugeeda xanuunsan?
Jabraa dhahay annaga ma keenay annaga maxaa ku ogeen?
Maxaa cunugeeda kaa galaaday?
Jabraa meesha keenay caag.
Maya, cunuga meesha ka saara. No, no, no.
Ilmaha kaa ka hadlin ilmo.
Cunuga meesha ka saara.
Meesha laga saaro.
Okay. Cunuga meesha laga saaro. Fartuunay, ka saar.
Habareer, hadaa qof difaacaysid naagta Sundus la dhahayo, haddaad iyada falaqaynaysid, iyada falaqay, laakiin cunug yarkaa meesha
Haa, cunuga meesha laga saaro. Ay, ku soco.
Cidnama jecla in ilmihiisa afka lala galee.
Okay, Fartuun baan markaa siinayaa hadalka marka. Fartuunay, fikirkaaga hadal.
Labadoodba aniga shaqadayda maaha.
Fikirkaaga hadal. Labada gabdhood Bal maxaa yani fikirkaaga hadal, bal fikirkaaga dhegaysanne, ku soco.
Miya Cabdiyow, labada gabdhood waxaa isku diray Jabra, filinkaana waxaa ka dambeeyey Jabra. Jabra aa labadoodba arrinta isku keenay in arrinta social media laga buubuuniyo oo liscaayo, gabadhaasna cimaamad loo soo dejiyo, game loo dheelo. Arrinta waa saas.
Adigu labada gabdhood yaa saxsanaabaad is leedahay, yaase khaldanaa? Qof baa khaldanaanay, qof baa khaldan, qof baana saxsane. Labada garta qaadoo, bal qof weyn baa tahay oo buuranay, qaad, Ilaah baan ku dhaariyey.
Qosolkaa igu xumaayo.
Fortunay. Naag weyn baa tahaye, Fortun saaxiib, qaad garto.
Gaarigaa saarana meel mukeefka laga daarana ma aqaan.
Okay, labada gabdhood waxaa qaldan gabadha kow magaceeda lasoo qaaday, la dhahay game ila dheel, oo arrinta lagu falanqeeyey. Gabadha labaadaa qaldan.
Sugan Muud kaa saar. Gabadha kale, gabadha khaldan waa tee?
Waa Sundus.
Baa khaldan?
Haa.
Yey.
Fiiri.
Ku soco, dooda hadday macaanaan tahay.
Ma maqlaysaa miya Cabdi?
Caasha abbaay, hal mar muud galaan ku barye.
Fikirka u daaya Fartuun ba hadalka wadata, horta u daaya
Fartuun waa dareensanahay. Fartuun meesha ka socotay, meesha ka gubanaysa waa dareensanahay. Fartuunay, gabadhaan Sundus la dhahayo maxay ka qaldan tahay? Labada qof ba iyadaa
Anaa kuu sheega, Sundus waxay ku qaldan tahay habo. Sundus waa horta ani Sundus ay dhegeysta, ani Sundus waxnana uma qabin. Sundus waa gabar afgaaban weligeed dad macaanay.
Maxay ku qaldan tahay? Miyadaa leef soo gashay?
Anaa kuu sheegaa waxay ku qaldan tahay.
Sheeg marka waxay ku qaldan tahay.
Sundus waxay ku qaldan tahay fuusto loo soo riixay inay meel fadhiisato ay qof la caytinto maba aheenba Sundus.
Assalaamu calaykum. Marka gabadhan Sundus la dhahayo iyadaa loo soo fadhiistay, iyadaa la dhahay way baahan tahay, hala caawiyo. Ma fahmaysaa? Waanaga jawaabaysaa. Naag naag dulmi qaadan kartana ma jirto, ma fahmaysaa? Way jawaabaysaa. Adba naag qofku dhahay waa baahan tahay kamaadan aamusteen. Niyoo dadkan dadka iska difaacaya intaa iska dhaaftaan iyo oo dulmigan, qofkii qaldan sheeg baa la dhahaye, qofkii qaldan hala sheego ama halaga aamuso.
Maya Faatuush.
Ee.
Gabadhan fikirkeeday leedahay, waa xor. Wixii ayada ee u aragto inuu qaldan yahay bay sheegaysaa. Maxaad ku haysataa?
See u qaldantaa marka, Caasha? Sundus miyadaa leef soo gashay?
Waxay ku qaldan tahay anaa kuu sheegay, anigu waa ku raacsanahay Fartuun.
Maxay
Kuu sheegaa waxay ku qaldan tahay.
Haye, sheeg.
Jabro intuu qol soo furtay asagu ma yiri hala caawiyo iyo cimaamad ha loo soo dejiyo iyo game ha loo waxeeyo?
Haye, Jabraa qaldan.
Okay, markuu yiri deme iska qabato, waa idab daran tahay. Jabra may ku tiraada waryaa, maxay gabadha kale ka rabtaa?
Waxay ku wada hadleen
Ninka waxaa fuustada keenay inay iska celisay ahayd dee ku tiraada waryaa waa qaldan tahay.
Horta Horta waa rune.
Aniga iima baahiyin kartid, baahi ma hayso.
Sundus ilaa iyo hadda ma soo hadlin oo ma dhihin Jabrow waxaasaad iga gashay, waad iga khaldan tahay, ma dhihin.
De mayde wuu ka raaligeliyey, wuu ka raaligeliyey.
Inay iska celisay ahayd.
Dee maye, publicii inay xoogaa yara uunsatay ahayd oo Jabra ku yara uunsato. Anigu saasaan rabay inay xoogaa Jabra yara qaqaninteen rabay. Den meeshiiba leef leef baa ka bilowday. Markii dambe Jabra waxba uma reebin horta Sundus oo dhulku la jaray.
Okay, fiiri.
Raaligeliyaa de waa loo jeedaa inuu qaldan yahay.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Jabra markii dambena Lucinana waxba uma reebin oo dhulku ka taagay. Lucina soo hadhay ii kaadiya. Jabra markii dambe uu hadlay, Lucinu dhulka ka qotobiyey, wuxuu yidhi tuugsataa tahay buu yidhi. Lucina ilaa iyo hadda ma hadlin. Jabra Lucina ma faruu ka hayaa? I don't know. Maxay la baqaysaa? Maxay la hadli laadahay? Maxay muudka ugu jirtaa? Ilaa iyo hadda maxay usoo hadli laadahay? Lucina way baqaysaa, Jabra uma jawaabi karto. Sababtaasaan la yaabanahay, why ay u jawaabi laadahay? Bal su-aasha ay weydiiy iga
Gabartan fiiri, Gabartan Sundus miskiin waaye.
Ya.
Ma la ogo wuxuu Jabro ku dhahay. Waxaa laga yaabaa oo haddaa rabtid game inaad soo dhegsatid, hadalahan camlaa la dhahaa uu ku dhihi karaa. TikTok ma ku jirto, ma daawato. Even hadalahay maanta ku hadlaysay waxaa ka dareemi kartaa qof oo TikTok aad u fahamsan ma ahan. Wax
War madaxweyne soo dhawow Farmaajo.
So ma la dhihi karo.
Haye.
Sundus waxa waaye Jabre muxuu celini waysay haddee ogeyna inay like waxaan wuxuu ku suubinaa Bahdilay.
Wareedhe. Wareedhe, Nicimoy, inaadeer Sundus Jabra waxba uma reeban. Sundus wuxuu yidhi way dhibaataysan tahay, way baahan tahay buu yidhi.
Sundusoo lama rabin inay ma khaldana Jabra, ma khaldana Jabra, ma laska dulminaya wiilka yara miskiinka ah? Waayahay, fiiri Fatuushay abti, mid baan ku Fatuushay abti, mid baan ku weydiinaya, hal su'aal baan.